Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadeel, kusoo dhowaada wararka xilligan Arabsiyo News. Qodobadaan kusoo qaadan doonna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo cagaha la gashay fadeexad diblomaasiyadeed kadib markii ay baahisay khariirad ay ku dhan yihiin dhulka Soomaalidu degto. Magaalada Addis Ababana 7 qof ayaa ku dhintay kadib markii uu ku dumay guri dhismihiisu socday. Booliska Kenyana waxaa lagu eedeeyey inay si sharci darraa u dileen 118 qof. Daawadal, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa waajahaysa fadeexad diblomaasiyadeed kadib markii ay si ku talagala u sheegatay dhulalka dalalka Jabuuti iyo qaybo ka mid a Kenya iyo Itoobiya. Safaaradda Soomaaliya ku leedahay dalka Serbiya ayaa baahisay khariirada Soomaaliya oo ay ku jiraan dhulka Jamhuuriyadda Jabuuti, dhulka Soomaalida ee Itoobiya iyo Kenya iyo Somaliland oo ay madax bannaanideeda ka soo horjeedo. Safaaradda ayaa qolo ay raacisay sawirka khariiradda ay baahisay waxay ku sheegtay in khariiraddu ay ka turjumayso Soomaali weyn, taasi oo macnaheedu yahay in Soomaaliya sheeganayso Jabuuti, Somaliland iyo gobollada Soomaalida ee dalalka Kenya iyo Itoobiya oo sharci ahaan dunidu u aqoonsan tahay dalalka ay xilligan ka mid yihiin. Arrintan ayaa waxaa ka hadlay khubarada diblomaasiyadda ee Maraykanka, waxayna sheegeen in la yaab tahay in Soomaaliya oo heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ugu diidan in Itoobiya ay ku xadgudbayso xuduudaheeda dhuleed ay xilligan lafteedu si cad u sheeganayso dhulka dalalka deriska la sida Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti. Joshe Masterfey oo ah diblomaasi ka tirsan Maxadka Heritage Foundation ee dalka Maraykanka oo arrintan kaga hadlay qoraal uu ku baahiyey bartiisa X ama Twitter-ka oo Arabsiyo News aragtay ayaa waxa uu ku yidhi: dowladda Soomaaliya ayaa ku adkaysanaysaa in heshiiska Itoobiya iyo Somaliland uu yahay mid sharci darra maadaama oo uu ku xadgudbayo waxa ay ku sheegatay xuduudaheeda. Haddana mid ka mid a safaaradaheeda oo soo bandhigtay sawirka khariirada Soomaali weyn, kaasi oo ku xadgudbaya xuduudaha Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya, ayuu qoraalkiisa ku sheegay diblomaasiga ka tirsan Maxadka Heritage ee dalka Maraykanku. Sawirka khariirada shanta Soomaaliyeed ee ay baahisay safaaradda Soomaaliya ee dalka Serbiya ayaa markii dambe laga saaray bogga ay safaaraddu ku leedahay Twitter-ka ama X. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tan iyo markii Soomaaliya heshiiska la gashay dowladda Itoobiya jahwareer siyaasadeed ku dhacay ayaa dadka qaar sheegayaan in sawirkan si ku talagala loo baahiyey si looga dhigo in dhul ka maqan yahay Soomaaliya. Laakiin fadeexadii diblomaasiyadeed ee ka dhalatay ayaa horseeday in si deg deg ah sawirkaasi looga saaro bogga ay safaaradda Soomaaliya Serbiya ku leedahay Twitter-ka. Dhismo laga dhisayay magaalada caasimadda ee Itoobiya ayaa dumay, waxaana ku dhintay 7 qof oo hurday guri darisla. Masiibadan ayaa waxay ka dhacday aroornimadii Arbacada abbaaro 5tii subaxnimo xilliga maxalliga ah deegaanka Addis Katama oo ka mid ah xaafadaha ugu mashquulka badan magaalada Addis Ababa, sida ay sheegtay warbaahinta gudaha dalka Itoobiya. Nigatu Mama oo ah afhayeenka maamulka deegaankaasi ayaa sheegtay in dadka dhintay ay ku jiraan carruur ay da'doodu u dhaxayso 4 jir, 11 jir iyo 12 jir. Dadka dhintay waxay naftooda ku waayeen hawo la'aan, ayay hadalkeeda raacisay. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada boolisku ay bilaabeen baadhitaan lagu ogaanayo waxa sababay in dhismuhu dumo. Ma aha markii ugu horreysay oo aaggaasi uu la kulmo dhacdo noocan oo kale ah. Sannadkii 2022kii ugu yaraan 6 qof ayaa ku dhintay, 7 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii uu dhisme ku soo dumay magaalada Marka oo ka mid ah suuqyada ugu waaweyn Afrika oo furan. Khubarada ayaa sheegaya in dhismayaal tayo xun iyo sharciyo daciif ah ay u badan tahay inay sababeen in dhismayaashaasi ay dumaan. Hay'adaha xuquuqal insaanka ee Kenya iyo kuwa caalamiga ah ayaa warbixin ay soo saareen ku sheegay in 118 qof ay dhibanayaal u yihiin dilo sharci darro ah oo ay u geysteen booliska Kenya sanadkii hore.
Iyagoo cambaareeyey waxa ay ugu yeedheen isla xisaabtan la'aanta ay weli ciidamada ammaanku ku naaloonayaan. Waxay intaa ku dareen in tiradani ay hoos u dhacday 9% marka loo eego sannadkii 2022-kii oo ay tiradu ahayd 120 qof, halka tirada dadka afduubka lagu leeyahayna ay hoos u dhacday in ka badan kala badh ilaa 10 xaaladood isla muddadaasi. Ku dhowaad kala badh dilalka ayaa dhacay intii lagu guda jiray howlgallada ka dhanka ah dembiyada, sida lagu sheegay warbixin ay soo saareen hay'ado ay ka mid yihiin Human Rights Watch, Amnesty International Kenya iyo kooxda Kenyaanka ah ee magaceedu yahay Missing Voices. Kooxahan ayaa sheegay in 45 qof oo kale lagu dilay dibadbaxyo ay soo qabanqaabiyeen mucaaradka Kenya intii u dhexaysay bilihii March iyo Julaay ee sanadkii hore, kuwaasoo ka cabanayay qiimaha sare ee nolosha. Mudaharaado lagaga soo horjeedo dowladda madaxweyne William Ruto ayaa waxaa ka dhacay rabshado iyo dhac googoos ah, waxaana mucaaradka iyo kooxaha xuquuqul insaanku ay ku eedeeyeen boolisku inay isticmaaleen awood xad dhaaf ah. Sarkaalka booliska ayaa dhif iyo naadir ay tahay in loo xidho ka qayb qaadashadiisa dilalka sharci darrada ah iyo dadka lagu leeyahay afduubka qarsoodiga ah, ayaa lagu yidhi warbixinta. Afhayeenka booliska qaranka Kenya kama aysan jawaabin codsiyada warbaahinta ee ah inay arrintan ka hadasho. Tan iyo markii la doortay sanadkii 2022, madaxweyne William Ruto wuxuu ku celcelinayey inuu doonayo inuu joojiyo rabshadaha iyo dhaqamada sharci darrada ah ee ay ku kacayaan saraakiisha sharci fulintu. Hay'adaha u dooda xuquuqda insaanka ayaa inta badan ku eedeeya booliska Kenya inay u adeegsadaan awood xad dhaaf ah ayna fuliyaan dilal sharci darro ah, gaar ahaan xaafadaha isku raranta. Waxaa sidoo kale hore loogu eedeeyey inay boolisku ay leeyihiin koox geysta dilalka qarsoodiga ah oo bartilmaameedsada dadka ay ka midka yihiin kuwa u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha iyo qareennada baadhaya xadgudubyada xuquuqda aadanaha lidka ku ah ee ay boolisku geystaan. Waa run in dad badan oo Kenyaan ah aan ku weynay dilal sharci darro ah. Sidoo kale waa run dad badan oo Kenyaan ah inaan ku weynay dilal siyaasadeed, ayuu yidhi madaxweynaha Kenya William Ruto, isagoo intaasi raaciyey mar dambe ma dhici doonto dil sharci darro ah ama dilal siyaasadeed. Bishii Oktoobar ee sanadkii 2022, madaxweyne Ruto ayaa ballan qaaday in dib u habeyn lagu samayn doono shaqada bileyska, wuxuuna ku dhawaaqay in la baabi'in doono unugga adeegga gaarka ah ee laga cabsado oo xubnahooda lagu eedeeyey dilalka iyo afduubka dadka la waayey. Sida laga soo xigtay Voices Missing, 1350 qof ayaa ku dhintay gacanta saraakiisha booliska tan iyo markii ay bilowday xog ururinta sanadkii 2007-dii. Inkastoo ay yar tahay cadaaladda la xisaabtanka boolisku, haddana bishii February ee sanadkii hore, saddex sarkaal oo boolis ah ayaa lagu xukumay xukunno u dhexeeya 24 sano oo xadhig ah iyo ciqaabo dil ah kadib markii lagu helay dil ay sanadkii 2016-kii u geysteen saddex qof oo uu ku jiro qareen. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararka xilligan Arabsiyo News. Intayna wararka war lamid kulmi doon, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.